Wiilka xagee ku dhashay?
Soomaaliya, Muqdisho, KBB.
Okay, naaska ma nuujis?
Haa, waa nuujiyey, 8 bilood oo nuugay.
Ma hubtaa hadalkaas?
Dadkii kaasa balaara, gabar Siciida la dhah soo saar, wiil Caligal dha inta jooga soo saar, reer KBB dhan soo saar oo ku tilmaamayaa.
Ilaa meeqo wiilkaada kula jooga?
Ilaa meeqo wiilkaada kula joogaa?
Ah.
Ilaa wiilkayga wuxuu ila joogay, hooyaday hadda ii korisa aniga, laakiin wuxuu ila joogay ilaa 3 sano. Aniga 3 sano wixii ka dambeeyaan hooyaday u dhiibay.
Hooyadaa maa korisay mise qof kalaa korisay?
Hee, hooyaday korisay, Ciide Maxamuud Mahadal oo Mursadaa oo habar ceena oo reewgaasaa korisay.
Okay, aabihiis muxuu tar weligii?
Aabihiis 2 sano hadda anigoo Nairobi joogo oo xataa maqaayadii kaas balaara loogu dhego cuntada $100 iyo naagta dhulbahantada guriga oo ka degnaa oo $100 loogu dhegay aa kaas balaara xataa joogo 2 sano. Inta 8 iyo 19 sano haddeertaan jiraa, anaa soo korsaday. 2 sano haddeertaan Nairobi aniga aan joogo, Xamar ay isku barteen Faysal iyo Munasar. Labadan sana isugu horreysay Jaamacadda Banaadir oo geey, wuxuu yidhi jaamacadan kaa bixinayaa, meeshaan ii deg. Ugu dambeyntiina Farxaan nin dhahay cabsiyaa dukaankiisa lacagaa looga yeeshay, maqaayad lacagaa looga yeeshay, gabar dhulbahantaa gurigeeda $100 looga yeeshay, wixii dhan wuu ku jaray. Anuu isoo wac, wuxuu dhahay hooy, kiraa lii heystaa, cuntaa lii heystaa. Lacagtii aan ka bixiye, tigidkii aan u diray, xitaa rasiidada Ingiriiska lacagta tigidka lagu dira laguu soo diraa, aa laguu soo diraa. Tigid aan u diray $1000 iiga baxda, Nairobi aan keensaday, waxbarashaan keensaday, wuu iga dhuuntay. Faysal wiilkayga 2 sano is yaqaanaan bes. Anaa dhalay, anaa korsaday, iguma biilo jirin, weligiis wax ma siinin. Labadaas sana is yaqaana alla ilaa yes, gurigoo dejiye. Guriga markuu dejiyena waa isku dhaceen, kiradii iyo cuntadii wixii dhan waa ka jartay. Anaa haddana soo wata, gacanteeda kusoo noqday. Waa 2 sano asoo weyn oo Jaamacadda Banaadir intuu geeyey oo laptop u gado, wuxuu yidhi wax baro aabo. Waa laakiin 2 sano is yaqaanaan Faysal iyo Munasar oo dhan, 2 sano iska saayaan.
Okay.
Markhaatina waa la jooga, markhaati gabar Siciide Maxamed Cumar dha soo saar, reer KBB meeshaan ku dhala wax walba ogeed, Caligalad wiil dhahay soo saar, reer KBB la soo saara. Xataa hooyada ayaa kuu keeni karaa oo soo korisa oo Mursada oo habar ceena oo ree ugaasa.
Bishi.
Bishi lacagaa diri jira iyo hebelow. Teeda ka rasiid hadduu Faysal been kuu soo dhoodhoobay, rasiidada lacagta uu igu diri jira ha keeno, magaceyga saddexan ha keeno, xawilaadaha ha keeno.
Nuur Xasan Mataan yaa lahaa?
Nuur Xasan Mataan asagaa baxsado, Maraykan ku joogo.
Okay. Munasar Faysal Xasan yaa waay?
Asaga waay, sax waay, sax waay. Iyadana ma diidan, ma inkirayani, wax beena ma sheegayani.
Okay. 27-kii Nofembar $364 u diray.
Hadda ha u dira, waaba kuu sheeg. Waxaan ku dhahay ninkaan anaa dhalay oo soo korsaday, asoon weligiis igu biirin. 2da sano Muqdisho hadda oo Jaamacadda Banaadir geey oo laptopka oo u gaday oo KBB u degsaday, oo marka ugu dambaysana dee Farxaan raashin looga yeeshay, maqaayad lagu dhegay, gabadh dhulbaantaa guriga lagu dhegay, anigaa ka bixi, Nairobi aan keenay, taleefonkiisoonu ku diraay, taleefonkiisoonu ku diraay.
Jaamacaddan ma jeedaa aan la xiriira maanta?
Haye.
Jamhuuriya la dhahaa.
Haye, 20 sano ma noqonaya taas, 19 sano ma noqonaya, 2 sano oo hadda oo jaamacadda oo geey weligiis. Marka anaa soo korsana, kitaab Qur'aan lagu kala baxaa, maxaa soo saar, kitaab Qur'aan ha keeno.
Okay. Waxaa hadda noo imaanaya Saciid.
Keen.
Waxaa kaloo ila hadla familkii.
Haye, waa difaacan ciddiisi waaye.
Hadda shilay u fadhiyeen Xamar.
Haye, weligood ha u fadhiyaano.
Okay. Waxaan la hadlay Mantaan, ninkii la yidhaahdo Mr.
Haye.
Reer Mantaan, ninkii oo Faysal.
Haye.
Faysal anigu heshiin.
Haye.
Waa heshiin, hawshana waa dhamaynay.
Adi Faysal waa heshiin, hawsha waa dhamayseen.
Haa, hawsha waa dhamaynay.
Maxaa ku heshiiseen?
Faysal wuxuu yidhi wax dhib igu samaynayo oo dhan gabadha waay. Aduu iyadoo 2 bilood uu jiray cunugii iisoo tuurtay, intaan aan la soo ekaystay anaa biirinayay.
Asa intaan.
Haa. Marka hadda i wari dhammaantiis.
Marka adu ma adiga adi ma ogolaata marka confirm ma dhahda miya?
Maya, ani confirm ma dhihin, ani baarisha i socoto.
Haye.
Marka Faysal Wuxuu dhahay lacagtii adaan kuu soo diraya.
Haye.
Waa soo asaga dhahay, aniga ima soo dirin weli.
Inuu kusoo diro waa fiican tahay. Ad wiilka miyay sii daynaysid oo labada lambaraan ku siinaaya? Aniga muhiimadeyda asaga Faysal maba ahanba. Hadduu adi lacagta kuu soo diro $16,000, labada taleefon oo magafanaha iga qoranaysid oo Munasar meesha aa ka sii daynaysid, beela maahanoo animaba diidani taas.
Okay, marka wiilki waa la sii daynaa, laakiin qorshan kuu hayaa marka.
Haye.
Xamaraan ku celinaynaa.
Maya, ma lagu celinaya Xamar. Ninka saa dhibaatada ugu dhacday, taas waa cadaalad dar.
Hadduu badda ku dhinto yaa ka mas-uula?
Badda ma ku dhimanayo, ma ku dhimanayo badda waxaas.
Fiiri, hadda waxaan ka shaqaynayno, adi waxaa tiri wiilka halii sii daa sooma nimanka laga sii daayo.
Haa.
Aabis wuxuu wiilkii celi daar, maxaan dhihi karaa? Animaa dhalay mise anima dhalin? Dhiiggiis maanaa iskale mise anima lihi? Adaa iskalaan dhah. Wuxuu dhahay lacagtii $16,000 kuu soo diraa caawa, wiilkii ii celi. Miiga gar hele mise igama gar helin?
Waxa ku soo dhacane, waxa ku dhaca asagane, cunuga waxa ku dhacay iyo dhibka gaarane. Soomaali haddana sooma ka soo fakanayo, maalin ma loo tuugsana, ma loo tuugsanaa hadda intaa madaxaada lagu helay.
Dhegeyso, qodobka aan qaadana ah inuu yidhi lacagta waa bixinaa. Qodobkaas aan wada aqbalno, faataxadaan akhrisano, qodobkaasaa muhiima. Qodobkaas aan is soo wacno, aniga adiga Ubaxna aan wada hadalno. Haddana intaa ku caafimaad qab, haddaa rabtana waa ku wacayaa adeeryaal o dhan. Hadda waxaa joogaa Siciid hoos, laakiin magac wata maaqaan, sugaan weydiiyey.
War Siciid nin asaga la socdo waaye, nin asaga la socdo waaye. Ani miyo ogasha dadkayga inaan soo saarto? Hal dhinac lay dhegaysta adige.
Sug hal mar. Maxkamadda hoos baad joogtaa mise ciwaan TikTok ma lihid?
Niyo TikTok haddaan leeyahay marran kusoo geli lahaa, ma garat.
Haye, ii sheeg maxaa samaynaa? Gabadhina waa ila joogtaa, ninkii Faysal ahayna waa wada hadala saakay. Ninkii wuxuu igu dhahay lacagtii adaan kuu soo diraa Daahirow, ee wiilkii meesha ka sii daa, Xamarna iigu celi.
Waa garta.
Marka adiga maxaa qorshaad haysaa?
Niyo qorshe horta aniga yar kale isla wadnay hawsha, ma garat.
Waaya, horta codkaaga dadku waa dhegaysanayaane, ma ogoshahay mise bareefadan kugula hadlaa?
Bareefad waa igula hadli kartaa oo saasay ku fiican tahay. Marka aniga adigu wax isla meel dhignay in dadka loo daayo, ma garat.
Haye, waaya.
Waa kaa daay, haye.
Taleefonka ma qaban kartid, taleefonka ma qaban kartid. Sug, way dhacday hal mar. Soo qabtee, soo qabo. Wax nacfiyey adigu soo qaba maayo, adigu Faysal soo qaba maayo. Sug, ha hadlaane. Ee Sicid, waa lagu maqlayaa, sida hadal Sicid.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku maqlayaa Sicid.
Horta aniga iyo Saacid Maragana isla joogna. Siciidna ninka la yidhaahdo lambarkiisa waa ka kuu soo diray. Siciid Xasan Mataan weeye, injineerka oo Xamar uu joogaa.
Waaya.
Dhammaantiin horta waa ismaqlaynaa. Marka koowaad aad ayaan idin salaamaynaa, waan idin hambaleynaynaa shaqada aad haysaan ee wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed aad u haysaan. Intaas kabacdi meesha waxaan uga jeednaa arrinta ninka la yidhaahdo wiil oo Hooyo ah oo kolley la gubanaysa wiilkeedii hadda barobayn ku jira iyo aabe wiilkiisa ku ogaa meel oo ninka la yidhaahdo aysan macnaha jirin qaabka hadda laga hadlaayo oo 19-ka sana ah oo ninka la yidhaahdo uusan ka warqabin.
Munasar.
PDF baan kugu soo dirnay waraaqihii liisaskii.
Wallaahi waraaqa adigaa soo samaysa waa oo beena, waraaqa beena.
Or adiga muud gal, qofka maxay ahayd? Waxaa ka qaldan adiga muud gal. Hadalka ma adin leedahay? Hadalka markuu soo gaara hadli kartaa. Soco, soco, wada mantaan wada.
Annaga dhammaantayo haddaan raaxaylanahay waxaan diyaar u nahay haddii Ilaahay yidhaahdo, ayadoo aan annaga wiilkayaga bataatanba sideedaba aan ninka la yidhaahdo cid kale wax looga raadin, inaan annagu wiilkayaga soo furdaansanno oon dalka dib ugu soo celinno haddii Ilaahay yidhaahdo, layn Maraykanana aan u diyaarino. Oo maamadaasi waa xaas annaga walaasheen weeye, ixtiraam badan ay naga mudan tahay, xushmo badan ayay naga mudan tahay in ninka la yidhaahdo aan ku ixtiraamno. Bilaa caleyk, maxkamaddu waa cadaalad wanaagayna ninka la yidhaahdo soo gudbisay, laakiin ma aha inaan macnaha layska ceebo sheego, waxaan jirin layska sheego. Waxaan anagu diyaar u nahay ayadoo life inaan anaga wiilkeena doonano, soo qaadano, la nimaadno, ma garad?
Waaya, qaar lahan siiyo. Waaya, Siciid, maxaa ku daraya? Injineerka maxaa ku darayaa?
Daahiro, waa ku salaamay niyo. Aniga waa sida Cabdigeela kuu sheegay, Siciid Xasan Mataana la yidhahdaa. Marka ugu horeysana waa ku salaamaya adiga dhammaan
Akhyaarta kaloo meesha ku jirto, Kamaal iyo Faarax iyo Saarana walaashay waa salaamayaa. Saaroy waxa kula hadlaya Siciid waaye. Dee Faysal wixii dhex maray waa adi iyo nin naag wixii dhex maray, laakiin aniga adigu si gooniyaan walaalo u nahay oo dee Faysal adigu waa ii wada siman tihiin. Qofna uma ayxanayo, qofna kama gadaroonayo. Daahir horta niyahow, markii laga soo tago Ayaale iyo Liibaan, annaga raac Murtaan Axmedaana la yidhaah, garta annaga naloo keensan jiray weligay garta annaga horta fagaaro lama geyn. Taariikhda waa 2024, ma fahamti?
Waaya.
Marka niyow arrintaasna siday macnaha cadeymihii iyo wixii ku jirtay macnaha aan hayno, wiilkaas biilkii loo soo diray, baysiga loogu soo diray 360 ka ahayd, jaamacaddii laga dhiibaayey oo jamhuuriya ahayd oo aniga aan gacanteyda macnaha inta loogu soo diray aniga aan ka dhiibaayey, PDF yadii oo dhan wixii dhan waa kula soo sheergareeyey, Daahirow. Ma maqashaa, Daahir?
Waa ku maqlaa, si fiican ku maqlaa.
Walaalkay waa kula soo sheergareeyey. Hadda wax abaa loogu sheeganayo ma aha oo dee gabadha hadday korisiyo, hadduu Faysal koriyo, labada qof waa laba qof oo walaalaha, wiilkana waa ka wada dhexeeya, way wada dhaleen. Caanadaatana waxaa la yidhaha sidee loo macnaha loo qabtaa gadaashooda. Wiilkii calaa kulli xaal maanta af libaaxa u galay, wax kastoo ahaataba maanta wuxuu joogaa Libiya. Niman labadooda arrin labadoodaba wada taabanayso ku jiraan. Aniga ragga odayaashaana ka horna aniga Faysal arrinta waa ka wada hadalnay oo qorshahayga anigu Libiya inaan tagowga ahaaba oo wiilkaan aniga Libiya inta life ku tago aan ka soo wado. Ragga odayaasha oo nabadboodinadeeda Cabdigeelle iyo Faarax iyo ninka ilaahay Kamaal iyana saaka iyo xalna waa ismaqalnay, waana ku wada ballannay inaan arrintaas sameeyo. Si hooyo wax dhashay waaye Sahro, waana gabar walaasheeya, qalbigeeda Ilaahay u qaboojiyo. Anigu ma dhahayo Sahra macnaha hadda maanta wiilkeeda dayacday ma dhahayo, oo intay uurka ku siday hadday tiraa maanta xataa 9kii bilood oo aan siday lacagteeda laga rabaa, ma gudi karno. Adduunka cirkii dhulka inta udhaxayso mas-uul macnaha xataa ma buuxi karaan. Hooyadu macnaha meeshaasi dirijaaan taagan tahay. Annagana gabadha walaasheena waxa xala ay tiri iyo waxay hore u tiri iyo macnaha cidna uma haysano. Wixii meeshaan ka dhacay waa dhaceen, cafallahu camaa salafa, waa hawshaas waa isku dhammaata. Daahirow, adiga nin odayga Soomaaliyeed oo dee.
Waaya, waa mahadsantihiin. Aniga iyo Faysal wada hadla maanta, si raganimana u wada hadalnay, hawshan waa dhammaysanay. Idinkana hadda si raganimana ila hadasheen, gabadhaana anaa afka qabanaya. Hawshaasina waxay ku dhammaanaysaa saa sheegteen, wiilkii ha lasoo furdaamiyo. Si haddana meel public oo 10,000 oo qof la daawanaysaan joognay, aan dad qabiilaa nahay, private ku wada hadalno, aana private isugu wada nimaado. Hawshana saa ha noogu dhammaato oo aan iska dayna publican.
Waxarkaa dhexgalo niyow, annaga xalay sheekada hal side la dhegeystay oo ahayd Saar inay tiri wiilkaa 19 sano waxba layguma siinin. Annaga marka waxaan rabnay, Dairo, sideka dhinaca kale in meesha ay macnaha caddaato wiilkaan annaga gacanteena ku jiray.
Siciido way caddahay, Siciidow way caddahay, waayo Siciido way caddahay.
Oo caddayn kasto annaga waxaa itusoo taagsiaan kuugu soo dirnay PDF-yadii, biilashii, wixii oo dhan waa kuu soo dirnay.
Faana daawanaysa, waa caddaynay inaan ninka la yidhaahdo wiilkeena anagu aan gacanta ku haynay, walaasheena ninka la yidhaahdo maanta uu la gubanayso dhibaatada wiilka haysata oo ay macnaha ku talagashay meesha in laga soo baxsho. Daaru si qaasaad nogala qayb qaadanaysaa, suldaana kaama maarano wixii fakara, wixii arrina.
Haye.
Annaguna insha Allah bismillahi kariim arrintaas si degdeg inaan wax uga qabanaan diyaar.
Haye, waay, haye. Muhiimadda aa meesha u timid adiga aad danta aa leeda waxaa waaye in wiilkii la sii. Muudaa ku jirta, muudaa ku jirtaa, fiiri.
Hadda muudka ma ka baxe?
Haa, waa ka baxday. Dhegeyso, isdeji, waxay kaa baxsan hadal kaa bixin, isdeji.
Faysal 19 sano inuu biilaayay kitaab quraan ku kaa bixi karnaa hadda ma dhaaraa? Faysal, dhaari, dhaari, Allii rasuul ma yaqaan, dhaari.
Adiga fiiri, topiga meesha u joogno ma inaan wiilka ku sideeyo oo wiilkaaga xorriyad ku helaa?
Wiilka ii sii day.
Mise Waxaad xasuustaa Haddaad dagaalamayso.
Maya, wiilkana xornimo ii helo aniga adiga. Xataa Ayaali Liibaan ma daldalay. Ayaali Liibaan maba rabi, wiilka ii sii day adiga.
Fiiri, haddaad dagaalamayso waxba noo hagaagi maayaan.
Si fiican.
Muhiimaddiisu waxaa weeye wiilkaagii aad curad inuu ku yaa umalaynaya curadkaagii inaa aragto Asoo xura inaa aragto.
Curadkayga. Miga tusay Xamar asoo xoro joog, mi tusay?
War adiga waxaas waa dhammaynayna, wax ka fiicanba, wax ka fiican ama ku dhameeyeba. Isdeji marka, adi hadalkaa tigin, dadku waa dad.
Maya, hadda beena fiiri, labada sano fiiri, ninkan xas horta in maanta lagu bedelaya waa ogaanay. Siciid Mataan khatar waaye. Faysal xataa miskala maskaxdan. Siciid waa nin khatar oo wax soo barta, ma fahmaysaa? Sheekadan maanta in lagu bedelaa waaba ogaa, ubaxaan ola tegin maahane, in lagu bedelaa waa ogaanay.
Joog, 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 saare garaad. Hadda annaga hadda waa lahayn cayno, maxaa ka dheefayna cifaansi oon ceebtayna halka calooshayna banaanka soo dhigno oo aan gogoosanno? Maxaa la dheefi?
Siciid Kitaab ma mari karaa?
Siciid kitaab ma mari karaa? Siciid 114 19 sano soo kori, kitaab mari karaa? Nahaabka ma mari karaa kitaab?
Gabar Habargidiraa tahay. Haddaan nin Habargidira meeshaan ku cayno, fimilaanus aan wax iska sheegno oo caloosheena bannaanka aan soo dhigno, dadkaana dhegaysana tobanka qabiil kasta leh oo aan dhahno waxaanan sameeynin naag ilmisu dhalay iyo cunugeena aan meesha uga eranno, waxaana noo soo siyaadayo oon faa'iidayna mii sheegi kartaa oon xumaanayn taariikh xumo wax bedelteen?
Alxamdulilah, intaas horta alxamdulilah, intaas maxaa lagu
Faysal saaka mara dhiiggaaga furo 17 jeer baa dagaalnay. Fiiri, aniga Faysal 17 jeer baa maanta isbaabi'inay, wascayna telefoon ku baabi'inay. Waxaana soo dhex marin aniga asaga, waxaan dhex marin wax inta laga sheegi kara ma aha, laakiin haddana waxaan ku heshiinay aniga adiga isdilnay, horta wiilka naga maqnaa.
Waa isoo nabeen, waa isoo nabeen. Kitaab hadda fiiri, kitaabba Siciidka lagu hadda aan horta Siciid oo kusoo bedelay jaamacadda lagu keeno waa 2 sano. Farxaanka cabsiyaha lasoo qabto, lacagti maqaayad gabadh Dhulbahantaa loo siiyo. Ninka hadda kuu sheegay lacagti maqaayadda Munasar loogu dhigna ha soo qabto. Horta beenay soo dhame reexayle luuqayna kula galeen, laakiin anu muhiimadda waxaa tahay horta wiilkayga sii daa. Ani muhiimad wiilka in la sii daayo waaye.
Hawsha wiilkaa ka shaqaynaya.
Madaxaadan ku helay, xaylo kuma helin, ayaalo kuma helin, reeliibaan kuma helin, madaxaadan ku helay. Jisaakalla.
Horta wiilka waa la sii daynayaa. Waxaana ka dhamaynayaa weliba adaan kuu sheegaa in la furdaamiyo wiilka oona Xamar la gelin, anaa ka dhamaysanaya, laakiin adiga Dagaalka jooji, xabaddan jooji aan wato.
Ka dhamayso. Ani xabadda hadde, ani xabadda fiiri, Maxamed Daahir Mataan wiilkayga ooyaayo aa yidhi adeero i badbaado, ha isoo wicin, ha isoo wicin. Haddoo qabiil yeeshay because of Daahir Calasow waaye.
Maya, sug, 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 Wax naga halaaba male, familia nahay, waxbaa hagaajinaynaa.
because Daahir Calasow.
Dhulku waa dhiigi Dhulbahantaa ku jiro waalida, waalida, inaa lilaahi wa inaa ilaahi. Wallaahi waalida meeshaan taalla way karkaraysaa. Ma ninka ku qabay walaalkiisa wax dhihi kartaa ceebtaada waa ina xishootee.
Ninkii qaba hadda warqad beena kuu soo sheegay, jaamacad beena munasabtay 19 sano ku arkeen, 2 sano is yaqaanaan, 2 sano.
Wallahi dagaalle xitaa kuwa xawaalada Baysiga intaada kuu soo diraa, fiiri, ubaxaa u dira, arag, anaa la xiriir kulligood, maaha beenbeen.
2 sano is yaqaanaan. Oo haddaa la xariirto waaya 19 sano soo bixee waayahe. Ani waxaan kaa rabaa 19 sanaan kaa rabaa. Ii keen warqadii 19 sano biilka, ii keen. Ii keen 19 sano biilki. Maya, xaal maris ma rabi, xaal maris iska ilow, xaal maris maba rababa, aniga maba rababa.
Xallinaa, soco, ka bax, iska soco.
War maya, soco, soco, iska day. Waxaan kaa rabaa Daahir, waxaan kaa rabaa Daahir oo nimankaan niman khayr mas-uula waaye. Siciidkaan la sheegaya wiilkayga Xamar asagoo ka joogi waaye.
Uga hadlin Wiilkaa adeegsa uga hadlin, dhaf hawshaas.
Noolaa waaye. Ma Fahantay?
Adiga hadda nimankaas way ixtiraameen.
Waxaa samaysaa Walaalow, maya, adi miiga sii dayni Daahir Calasow, miiga sii daynay adiga.
Canshuur fiican ay Hawshaasaan ku yiri beri beri dambaan ku dhahay, maxaa ka sheekeynaya adi?
Haa, Munasar oo Xamar joogo nabada oo madax xiiran oo sida saarta loo dilo Xamar ba geeyay.
Si kale u xalin doonaa. Barafad ma isku maqalnaa? Si kale u xalin doonaa hawsha kasii fiican saa sheegaysay, soco.
Haa, bas anu Daahir Calasow wiilkeedaan kaa rabaa.
Nin Samaroona gudbiisaa ku qabo waa la ii sheegay. Shalo iga qaris intaa nin cayr.
Samaraanka waxaan yaahida uu ka fiican yahay midgahe cunugayga ii keen.
Soco, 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 soco. Waa nag kulkulul, waa kulkulul, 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 waa cadaab, waa cadaab, waa raran, waa cosaba meeshaan taagan. Cosob ma taqaanaa? Ilaah baan ku dhaartay, cosob aan soo xasuustaa. Waa cadaab, waa cadaab. Saasay ku babine, waa babine, waa babine, saasay u babine. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waraa cayrka dhiig Dhulbahantaa ku jira, ayaalaha weliba dhiig Dhulbahantaa ku jira, waalida Dhulbahantay seem seem ka yihiin. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.